Haddi marka yani meeshaasi waxay u baahan tahay marka maxay tahay in la iswaafajiyo waxa aan qoranayno dastuurka iyo ku dhaqankiisa, dadka dastuurka rabaa inay ku dhaqmaan in la iswaafajiyo. Waxaad moodaa meesha haddaan ku dartay aqalka inuu helinayaan la moodaa markaas. Saas ama loo qaataa haddi.
May, lama qaadanayo sidii taale sax.
Ma garatay? Waxaa kaloo maaragtay waxaa kaloon meesha ka marnayn nooca federaalka, what kind of federal dalku qaadanaya. Weli intii laysaga yimid lama oran noocee qaadanaa. Waa waxyaabaha caqabadda ah oo mar walba qof waliba xarigga meeshuu rabo uu u jiidanayo. Intaas kadib haddaan saa ku daayo, waxaa dastuurkii dhinac uga jira ayadana oo dastuurkii ku-meel gaarka ah, yacni dowladdu uma samayn federaalka ahi bajad ay ku shaqeeyo looga madax banaanaado in qola ajnabiya intay kuxajiraan keen anaa ku wadee maanta Nairobi ku geynaa, waan ku soo ayaanan ku soo Nasiye. Maaragtay, muxuu ahayday, ma jirto budget miisaaniyadeed ee ku filan ee dastuurka lagu meelmariyo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda anigu ma ogi, hadda yaantan anigu ma aqaan, hadda buug guddiyadan dambe hadda haddii Ilaahay wax ku dara ma aqaan. Intaa kadib mar had yani waxaan u sheegayaa, yacni ma ahan ciladayn iyo cid gaara inaan ujeedo. Waxaan rabaa guddiga hadda hawshan meesha maanta ka qaadaya guddoonkuna inuu maqlo. Haddaanan guddigan la baawar garayn, nimanka halkan ku jira oo ah la yiraahdo Xalane, meeshaan Xalane la yidhaahdo, beesha lixaad, balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto. Hadday dastuurka xataa kula saxayaan, hadday xataa talo kugu biirinayaan, ma ahan talo dhaqanka yaga iyo diinta yada ku salaysan ma noqonayso. Annagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Marka de si marka ninkan adigu aad dastuurka u dhiibto tiri orada aad, haddee ninkan haddaadan adigu dowladda iyadoo aysan ka ada ka kaaftoomin inuu galo xeradan inuu galo, haddaada ka kaaftoomin, waa iska meesha waa tegtegaynaa anagu maaragtay.